AI waa isbeddel muuqaal ah oo soo saari kara agabka super soo socda. Laga soo bilaabo dada bronze ilaa kacaankii warshadaha iyo wixii ka dambeeyey, daahfurka iyo horumarinta agabka cusub waxay ahayd xoog horseed u ah taariikhda aadanaha. Qalabkan cusubi waxa ay gacan ka geysteen horumarinta tiknoolajiyada iyo qaabaynta ilbaxnimada. Saaxiib, subscribe igu caawi fadlan. Maanta waxaan joognaa bilowga cusub, halkaas oo sirdoonka macmal ee ay u muuqda inuu ku jiro booska ugu fiican ee lagu beddelayo raadinta alaabta waxtarka leh. Tani waxay u eg tahay in ay gebi ahaanba beddeli doonto habka baaritaankooda, abuurista iyo tijaabintooda. Wakhtiyadii hore, ilbaxnimooyinka aadamuhu waxay tijaabin jireen khayraadka dabiiciga ah si ay u abuuraan qalab iyo farshaxa. Dadii bronze, bartamihii afar aad eeb, waxay ahayd guul muhiim ah. Bronze oo ah alloy ka samaysan naxaas iyo tiin ayaa horseeday horumarinta qalab iyo hub ka xoog badan, iyo sidoo kale horumarinta beeraha iyo dhismaha. Bronze waxaa badanaa loo tixraacaa walxaha cusub ee ugu horreeya ee ay abuuraan bini'aadamka. Waxaan qaadnay walxo kala duwan oo aan abuurnay wax cusub oo leh hanti ka wanaagsan mid ka mid ah walxaha iyo tayada gaarka ah. Alifkii muraayadda Mesobotamiya qadiimka ah qiyaastii 3500 ba waxay ahayd wakhti kale oo soo jiidasho leh. Superconductor waxay kordhisaa magnet. Conductor, walaxda mugdiga ah ayaa ka dhigaysa cube birlab ah. Goobta magnetka waxay keentaa qulqulka kondhontarka sare ee soo saara dhul siman oo ka soo horjeeda, isku dheelitiraya cufisjiidka cub. Shaybaadhka qaranka ee Oak Ridge. Si degdeg ah u socda qarnigii laba eber aad iyo helitaanka polymers caag ah, ceramics iyo superconductors ayaa furay xuduudo cusub oo tiknoolajiyada. Ceramics oo loo yaqaan adkaysigooda iyo kulaylkooda, waxay noqdeen halbowle u ah warshadaha hawada hawada ilaa qalabka elektarooniga ah. Superconductors, maadooyinka qaban kara koronto leh eber iska caabin koronto ah, ayaa horeyba loogu isticmaalay maglevs, tareenada magnetic levitation, dardargeliyayaasha walxaha iyo aaladaha caafimaadka. AI waxay gashaa dagaalka. Raadinta qalab cusub oo gacan ka geysan kara horumarinta tiknoolajiyada soo socda ee soo socda ayaa hore u ahaa geedi socod dheer oo qaali ah. Tan waxa u sabab ah kakanaanta walxo badan oo atomi iyo molecular ah. Hababka dhaqameed asal ahaan waxay ku salaysan yihiin tijaabin iyo khalad, waxayna u baahan yihiin qalab iyo agab gaar ah. Hubanti la'aanta iyo halista ku jirta baarista walxaha ayaa sii adkaynaysa oo sii dheeraynaysa habka. Si kastaba ha ahaatee, horumarka AI oo ay ku jiraan qayb ka mid ah AI oo loo yaqaan barashada mashiinka ayaa bilaabaya inay beddelaan muuqaalka oo dhan, awood u siinaya habab waxtar leh oo la beegsada. Barashada mashiinka, xeerarka xisaabeed ee loo yaqaan algorithms, waxay wax ka bartaan xogta si ay u horumariyaan howlaha iyada oo aan la faragelin bini'aadamka. Isbeddelka ugu weyni waa hab cusub oo ku salaysan nidaamyada generative AI, kaas oo abuuri kara waxyaabo cusub. Nidaamyadan AI hadda waxay si toos ah u soo saari karaan alaab cusub marka la siiyo guryaha iyo caqabadaha la doonay. Horaantii bishaan, koox ka tirsan Microsoft ayaa daabacday warqad ku jirta dabeecadda oo soo bandhigtay laba qalab oo AI ah oo loogu talagalay naqshadaynta walxaha aan noolaha ahayn, kuwa aan ku salaysnayn hareeraha curyaha carbon. Qalabkani waxa ay ka ciyaaraan door kaabaya baadhista agabka. Waxaa loo yaqaan MatterGen iyo MatterSim. Midka koowaad wuxuu abuuraa agab musharaxeed cusub, kan labaadna wuxuu shaandheeyaa oo ansixiyaa iyaga si loo hubiyo in lagu samayn karo adduunka dhabta ah. Sifooyinka gaarka ah ee la doonayo ee lagu dari karo iyada oo loo marayo MatterGen waxaa ka mid ah astaamo gaar ah ama qalab farsamo, elektaroonig ah iyo magneti. Si ka duwan hababka dhaqameed ee inta badan ku tiirsan dareenka oo ay weheliso tijaabin ballaaran oo caajis ah, MatterGen wuxuu dhalin karaa kumanaan qalab oo suurtagal ah oo leh sifooyin gaar ah oo la rabo in yar oo wakhtiga ah. Habkan AI ay hoggaamiso waxay dardar gelinaysaa marxaladaha hore ee naqshadaynta alaabta. Waxay u oggolaataa cilmibaarayaasha inay sahamiyaan fursado ballaaran oo kala duwan oo ay diiradda saaraan musharaxiinta ugu rajogelinta badan. MatterSim waxa ay qusaysaa falanqaynta kombuyuutarka adag si loo saadaaliyo xasiloonida iyo jiritaanka agabkan la soo jeediye. Awooddan saadaalintu waxay kaa caawinaysaa ka shaandhaynta fursadaha aragtida kuwa jir ahaan macquulka ah. Tani waxay hubinaysaa in keliya alaabta deggan ay horay u socdaan habka sahaminta. Microsoft iyo Google's AI Race si ay u ogaadaan waxyaabaha soo socda ee super. Tiknoolajiyada baytarigu waa hal meel oo ka faa'iidaysan karta samaynta agabka cusub. Alexander Sitnik Canfa. Qalab cusub oo sanduuqa ku jira. Halkaa marka ay marayso, waxaa laga yaabaa in aan la yaabno maxay u eg tahay shay cusub oo lagu aqoonsaday habka. MatterSim wuxuu inta badan diiradda saarayaa crystals ama in ka badan oo ku habboon qaabdhismeedka crystalline gaar ah oo leh habayn gaar ah oo atamka ah.
Dhismayaashan waxaa loogu talagalay in ay la kulmaan caqabadaha saxda ah ee hantida, iyaga oo ka dhigaya kuwo ku habboon codsiyada kala duwan. Kuwaas waxaa ka mid ah baytariyada tamarta sare leh, qalabka elektarooniga ah ee dabacsan, muraayadaha, muraayadaha cadceedda ama dhejisyo caafimaad oo horumarsan. Microsoft iyo Google's AI race si ay u ogaadaan super maxiga.
Material.
Qalabka elektarooniga ah ee dabacsan waa aag kale oo alaabta la heli karo ay horumarin karta.
Muscle canfa.
Labada qof ee awooda badan ee Microsoft, si kastaba ha ahaatee, keli kuma aha raadinteeda. Shabakadda Google DeepMind Grub Networks ee sahminta qalabka Gnome waa aalad kale oo ballan qaadaysa in ay si weyn u dedejiso habka sahaminta. Gnome waxa ay isticmaashaa nooc ka mid ah AI kaas oo ay dhiirigeliso maskaxda bini'aadamka ee loo yaqaan barashada qotodheer. Waxay saadaalisaa xasiloonnida walxaha cusub, si weyn u soo gaabinaysa marxaladda sahaminta iyo sahaminta. Warqad la daabacay 2023, cilmibaarayaal ka socda Google DeepMind waxay muujiyeen in moodalkooda AI uu aqoonsan karo 2 2 milyan oo qalab cusub oo dega. 736 ka mid ah kuwan ayaa mar hore si tijaabo ah loo xaqiiqsaday. Tani waa koror 10 laab ah marka loo eego habab hor. Qalabkan oo qaar badan oo ka mid ah aan hore loo aqoon farmashiyayaasha bini'aadamka, waxay leeyihiin codsiyo suurtagal ah oo ku saabsan tamarta nadiifka ah, elektarooniga iyo kuwo kale. Xitaa haddii labada Google ee Gnome iyo Microsoft's MatterGen ay ku salaysan yihiin AI, waxay ku kala duwan yihiin hababkooda iyo siyaabaha qaarkood, waxay bixiyaan habab dhammaystira. Gnome waxa uu saadaaliyaa xasiloonnida agabka cusub isaga oo abuuraya kala duwanaansho qaab dhismeedka jira, waxa ayna diiradda saartaa aqoonsiga walxaha crystalline ee xasila. Dhanka kale, MatterGen waxay shaqaalaysiisaa moodal AI abuur ah si ay si toos ah u farsameeyaan qalabka cusub ee ku salaysan shuruudaha naqshadaynta gaarka ah. Waxa ay abuurtaa qaabdhismeed maadooyin iyada oo beddelaysa walxaha, jagooyinka iyo xargaha xilliyeedka, qaabdhismeedka soo noqnoqda ee saddex cabbir ah. Saamaynta sahaminta walxaha ee AI wado waa mid aad u ballaara. Waxay u horseedi karaan hal abuurnimo dhinacyada sida kaydinta tamarta iyo joogtaynta deegaanka. Mid ka mid ah codsiyada ugu rajogelinta badan waa, tusaale ahaan, horumarinta baytariyada cusub. Marka dunidu u gudubto ilaha tamarta la cusboonaysiin karo, baahida loo qabo baytariyada waxtarka leh muddada dheer waa koray wayna sii socon doontaa. Aaladaha AI waxay ka caawin karaan cilmibaarayaasha inay naqshadeeyaan oo ay aqoonsadaan agab cusub oo awood u leh inay taageeraan cufnaanta tamarta sare, wakhtiyada dallacaadda degdegga ah iyo cimriga dheer. Marka laga reebo kaydinta tamarta, walxo cusub ayaa loo isticmaali karaa in lagu naqshadeeyo qalab cusub oo caafimaad, qalab lagu rakibo iyo xitaa hababka gudbinta daroogada. Tani waxay wanaajin kartaa natiijooyinka bukaanka waxayna horumarin kartaa daaweynta. Hawada walxaha fudfudud waara waxay kor u qaadi karaan waxqabadka iyo badbaadada diyaaradaha iyo hawada sare. Dhanka kale, agabyo cusub oo loogu talagalay nadiifinta biyaha, qabashada kaarboonka iyo maaraynta qashinka ayaa wax ka qaban kara caqabadaha deegaanka ee ada.